Asalaamu calaykum. Waxaan boggeena Facebooka ku faafiyey qoraalkan. Qoraalka sidan ayuu ku bilaabanayaa: arrinkan tijaabi. Hal isbuuc dib u fiiri wakhtigii kaaga baxay baraha bulshada, tusaale ahaan isbuucii lasoo dhaafay oo kale. Sida in aad qiyaasto, lacalla haddii aad taqaano wakhtigii aad gashay iyo wakhtigii aad ka baxday, waxaa kuu soo baxay micnaa inaad qiyaas ahaan inta saac ee daban bartaas aad isticmaalaysay. Ama haddii aadan aqoonin, waxaad ka ogaan kartaa meelaha ay ku qoran tahay "Your time on YouTube, Facebook, Instagram, TikTok". Applicationada inta badan way leeyihiin meel aad ka ogaan karto micnaha wakhtigii kaaga baxay bartaas. Kadibna waxaad arki doontaa sida aad noloshaada waxa ugu muhiimsan oo ah wakhtigaada aad qashin qubka ugu darayso. Kadibna isbuuca berri Axadda, laakiin maanta waa Isniin ka bilaabanayo, tijaab ahaan u samee. Yani xitaa haddii aadan rabin, bini aadamku inuu wax tijaabiyo wuu jecel yahay. In wakhtigii kaaga baxay isbuucii lasoo dhaafay ee aan ogaanay ee aad qortay in aad ku bixiso shay manfac leh, micnaa inaad samaynayso muddo hal isbuuca, micnaha tijaabo samee ayaan ku leeyahay. Lacalla haddii aad leedahay waxaan ku sameeyo iyo waxaan tijaabiye ma aqaano, hawalwelin, anigaa kula wadaagayo wixii aad ku tijaabin lahayd. Maanta waxaan samaynaynaa tijaabo dhab ah, sida barashada xirfad cusub, cilmi cusub, waxyaabo badan oo waxaa jira runtii isbuuc keliya lagu baran karo oo aan halkan kuugu haya maanta. Waxaadna la ama kaagi doontaa halkaas isbuuc waxa aad baratay, xitaa shay micnaha markii kuugu horreysay aad baranayso, maxaad u malaynaysaa micnaha muddo haddii aad kusii socoto? Markaan arrinkan kula wadaagaya mawduucan maanta, ma ahan qof micnaha iska hadlaayo, mawduuc YouTube iska soo gudbinayo, micnaha views kale raadinayo ma ahan, ee dhab ahaantii waa shay la taaban karo. Qoraalkii halkaas ayuu ku egyahay. Kadibna waxaan raadiyey talow isbuuc micnaha maxaa lagu baran karaa, shay aan hal isbuuc baran karo laakiin adduunka inta aan jooga manficiis micnaha ila soconayo macquul. Baaritaan badan ayaan sameeyey. Kadibna waxaan soo ogaaday anoo ila kala duwan soo xiganayo waxyaabo badan oo hal isbuuc lagu baran karo. Weliba markaad aragto ay leeyihiin isbuuc micnaha maalin walba 2 saac haddii aad ku bixiso aad ku baran karto waxyaabaan aan kula wadaagi doono. Marka maxaad u malaynaysaa 10kii saac ama 15kii saac ee aan waqtigii aan ogaanay ee baraha bulshada aan ku bixin jirnay, haddii isbuucaas micnaha aan u qoondayno waxyaabahan aan kula wadaagi doono in aan ku baranno? Sidaas darteed waxaan kula wadaagayaa maanta 10 shay oo hal isbuuc lagu baran karo. Mid ka mida tijaabi, manfacoodana weliga uu kula soconayo. Waxaan ku dadaalay markaan qodobadan aan kula wadaagayo micnaha in ay yihiin dhab ahaantii shay hal isbuuc lagu baran karo, manfac toos ahna kugu soo celinayo. Mawduucan ma ahan xalaqo mar kale YouTube qof iska hadlayo si uu mar kale views u helo. Waa shay dhab ahaantii la taaban karo. Hordhac yar, qadar xaysiin ah, qodobadaas 10ka ah ayaan gudaha u gelaynaa mawduucina maanta. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aanan sii gelin, fadlan ilbiriqsiya yaryar. Haddii Ilaahay awood kuu siiyey, micnaha waxaan la hadlay cidda awooddo oo aad ku fikiraysa in aad Nairobi guri ka dhisato, ma guri diyaarsan micnaha aad gadato, sida laba qol, saddex qol, afar qol, waxaan kuu hayaa Afnaan Homes Limited oo hawshaas kuu fulinayso, dad Soomaali ah oo si toos aad ula xiriirayso, wax walbana kuu fududaynayo qaabka aad lacagta ku bixinayso. Lacalo lacagtii haddii aadan weli wada bixinin oo kale, laakiin guriga uu diyaar yahay ay kusoo dejinayaan. Fadlan ha ka labalabayn inaad kala xiriirto taleefankan Afnaan Homes Limited. Haddana mawduuceenna, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada qodobka ugu horeeya oo ay macquul tahay dadka qaar inay dhahaan aniga qodobkan iguma haboono, laakiin laga yaabo inaad ka hesho micnaha wixii aad raadinaysay qodobada kale. Qodobka ugu horeeya, cunno karinta. Nasra Abtidoon iyo ahlan wasahlan. Haddii aad tahay nin dhalinyaro mina keligii nool, cunnada maqaayadaha dishay, caafimaad ahayn, dhaqaalahaan fuuqsatay, haddii aad tahay gabar isu diyaarinaysa guur oo ku faraxsan inay ninkeeda iyo mustaqbalka ciyaalkeeda cunno fiican u kariso, micnaha inay noqoto hooyada adduunka ugu fiican, waxaan soo ogaaday xaqiiqo ah ugu yaraan laba cunno oo aad hal isbuuc ku baran karto, taasoo ah haddii uu jira maanta qof raba barashada biizada si loo sameeyo oo aanan wax fikrada ka haysanin, laakiin isbuucaas uu ku bixiyo maalin walba dhowr saacadood. Ayaga waxay ku leeyihin micnaha 2 saac ama 3 saac. Marka maxaad u malaynaysaa annaga markaan soo ogaano waqtiga farada badnaa ee kaaga bixi jiray baraha bulshada ee laga yaaba 20ka saac inuu gaarayay, maxaad u malaynaysaa qof waqtiga intaas la eg maalin walba micnaha muddo isbuuca ku bixinayo barashada cunno karin? Waxaad noqonaysaa mar kale Nasra Abtidoon oo lugeynaysa. Si aad juhdigaad hal meel ugu goyso, lacalla haddii aad cunno karinta baranayso, hal cunno micnaha si aad juhdigaad hal meel isugu geyso, lacalla cunno karinta haddii aad baranayso, waxay ku taliyaan micnaha in aad hal shay micnaha ku ekaato.
Sida maalan inaad dhahdo, ani waxaan noqonaya qofka ugu fiican ee kabsada Sacuudiga sameeya, mansafka Urdun oo runtii cunno aad iyo aad u macaan, biitza, chicken biryani, alhariis alqatari, cunadeena cunno Soomaaligan, micnaha noocyo kala duwan cunno ah ayaad muddo isbuuc ku baran kartaa. Isbuuc kadib si fiican ayaad u baranaysaa, micnaha keliya waxaad u yara bahnaanaysaa xoogaa khibrad ah. Wargeyska caanka ee Business Insider wuxuu leeyahay muddo isbuuca qofku wuxuu ku baran karaa ugu yaraan 10 nooc oo cunno ah, inuu noqdo micnaha qofka ugu fiican ee karin karo. Ila sawiro, micnaha waxaa jira dad 20 sano, ragga dumar nool oo aaminsan ani cunno ma karin karo. 20 sano cunno ma karin, ani micnaha hebel cunno ma karin yaqaano, laakiin isbuuc ayaa lagu baran karaa. Micnaha waxyaabahan markaad ogaato keliya waxaad leedahay uun yaa xasratan calaa ahli almuru'aat. Qodobka labaad ama xirfadda labaad ee isbuuc lagu baran karo, alifbeetada iyo aasaaska luuqad cusub. Shaygan hor yaallo ma akhrin kartaa? Fadlan isku day inaad akhrin kartaa. Shaki la'aan ma akhrin kartid, maya, markii laga reebo qofka uu yaqaano keliya. Waa alifbeetada luuqadda Ruushka.
A, B, В, Г, Д.
Halkan ani kuma lihi micnaha luuqad ayaad isbuuc ku baran kartaa. Been kuma sheegaya, micnaha wax aanan dhab ahayn aan soconaynin micnaha kaama gadaayo, laakiin waxaan ku leeyahay si 100% oo xaqiiqa dhulka taalla ah, isbuuc gudihii waxaad ku baran kartaa kicinta iyo fahanka xarfaha luuqad xitaa weligaa aadan arag, sida Ruushka oo kale, iyo aasaaska luuqadaas Ruushka. Micnaha isbuuc haddii aad ku jirto, sidaan soo sheegnay, intaasoo saac adigoo ku bixinayo barashada af Ruushka, isbuuc markuu dhammaado waxaad gaari doontaa marxalad aad farta Ruushka akhrin karto, kicin karto, waxyaabaha asaaska inaad ku hadli karto. Mid ka mid ah ilaha aan soo xigtay wuxuu ku leeyahay haddii aad isbuucii 2 saac keliya maalin walba ku bixiso, waxaad baran kartaa kow, ayuu ku leeyahay, alifbeetada farta Giriiga, farta Kuuriyaanka iyo midda Hindida ee micnaha baasada sidaas aad u yara malaynayso waad ku baran kartaa muddo micnaha 2 saac keliya. Marka maxaad u malaynaysaa 10 saac ama ka badan oo ah micnaha waqtigii kaaga bixi jiray baraha bulshada? Runtii waxaad jaraysaa micnaha shawd kabiir ay Carabiga dhahaan, micnaha waxaad jaraysaa masaafo dheer in luuqadaas micnaha aad ka gaartay, yani intaas micnaha aad ku bixinaysay. Aanu imaano qodobka saddexaad ama xirfadda saddexaad ee aad baran karto muddo isbuuc gudihii ah, video editing, muuqaal samaynta. Waa xirfad gacmeed joogteyn iyo ku celcelin u baahan. Ma ahan micnaha shardi in aad tahay faylasuuf si aad u barato muuqaal samaynta. Micnaha ninkaas fandhaalka qoraayo iyo qofka editingka samaynayo, micnaha ilaa heer waa xirfad uun gacanta laga samaynayo, waa uun xirfad micnaha gacantaas laga samaynayo. Waxaan galay website-ka caanka ee koorsooyinka micnaha ee Udemy ee inta badan micnaha koorsooyinka lagu soo gudbiyey, si mawduuc anagan micnaha uu u noqdo mawduuc misdaaqiyad leh. Kadibna waxaad arkaysaa micnaha waqtiga inta badan koorsooyinka muuqaalada micnaha la sameeyo, sida mathalan Adobe Premiere, After Effects, DaVinci Resolve. Micnaha waxaad arkaysaa midka ugu badan in uu yahay 30 saacadood, kuwa kale micnaha 20 saacadood, 10 saacadood ama 9 saacadood, micnaha inta koorsada ay tahay ee barnaamijkaas lagu baranayo. Haddaba maadaama aan isku afgaranay ugu yaraan micnaha 10 saacadood ama xitaa aan 5 saacadood in aad ku bixin jirtay baraha bulshada muddo isbuuca, marka ku bixi hadda arrinkan. Midaas dabcan waxaad ku baran kartaa muddadaas, micnaha waxaad ku baran kartaa, ayaan ula jeedaa, aasaasiyaadka ugu muhiimsan barnaamij walba oo niyadaada kusoo dhacayo mowduuc micnaha lagu editin gareeyo, nooc uu yahay, DaVinci Resolve, sidaas Adobe After Effect, After muxuu ahay, Adobe Premiere, Sony Vegas, Filmora, Camtasia, mowduuc micnaha barnaamij walba lagu editin gareeyo waxaad ku baran kartaa muddo isbuuca, heer aad adeegsan karto. Laakiin laga yaabo micnaha intaasoo sano in aad noolayd micnaha adigoo aaminsanayn muuqaalo sida loo sameeyo ma aqaana, laakiin shay isbuuc aad ku baran karto, laakiin dhab ahaantii maskax ahaan wax walba aad joogto. 2017-ka ayaan waxaan sameeyey mowduuc, haddaan qaldanayn mise 2018-ka ahayd bilowga naga hore ogaansho mowduucan, micnaha iri mowduucyada micnaha barnaamijyada wax lagu editin gareeyo kale waad baran kartaa. Yani xataa ani si fiican uma aqoonin, laakiin macluumada aan hayay ayaa le waad baran kartaa. Mowduuc ayaan ka sameeyey, micnaha waad baran kartaa. Kadibna waxaa ila soo xiriiray sanadadaas kadib yar hadda shaar xirfad kusoo gudbiyey koorsooyin oo yidhi mowduucaas markaan dhagaystay ayaan bilaabay. Maanta waxaan ugu yidhi nin yani waxyaabahan oo dhan looga dambeeyo oo ku shaqaysta oo ninkaas micnaha sharafta leh. Marka ila sawiro, mudane iyo marwo, wax isbuuc aad ku baran karto in intaasoo sana aad aaminsan tahay ani muuqaalo si loo sameeyo ma aqaano, ama aad baraha bulshada kusii mashquulsan tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay yaa xasratan calaa ahli lmuru'aat. Xirfadda afaraad, qoritaan adigoona keyboardka aanan fiirinaynin, looxa kombiyuutarka ee micnaha xarfaha ay ku yaalaan. Ha wallahi alcadiim, haddii aad kombiyuutar ku shaqayso oo aad xarfaha raadinayso markaad wax qorayso, yani waxay ka dhigantay micnaha waqti badan inuu kaa khasaarayo, waqti badan in meeshaas waqti badan micnaha uu kaa dayacmayo. Waxyaabaha hal isbuuc lagu baran karo waxaa ka mid ah garaaca kombiyuutarka, micnaha xarfaha kombiyuutarka micnaha adigoona fiirinaynin iyo si degdega micnaha inaad ku qori karto. Ila sawiro micnaha kow adigoona fiirinaynin ayaad ku tababaran kartaa, adigoo micnaha shaashadda fiirinaysa laakiin xarfaha ma fiirinaysid. Iyo sidoo kale degdeg inaad waxyaabo badan micnaha kelmado badan aad qori karto waa shay micnaha aanan caadi ahayn markii loo fiiriyo qof micnaha waqti badan ku bixin jiray arrinkan. Haddaba ku tababaro maalin walba muddo isbuuca ugu yaraan saacad. Maxaad u malaynaysaa marka ka badan maalin walba micnaha muddo isbuuca? Ka bilow qoritaanka 40 kelmadood daqiiqadii, kadibna sidaas ku soco, aad qaldayso oo saxayso. Kadib micnaha tababarkaas isbuuc socday, kadib tababarkaas micnaha isbuuc socday, waxaad arki doontaa micnaha waqtiga kuu baaqday ee aad ku bixin jirtay fiirinta xarfaha iyo in wax gaaban aad qori jirtay. Email haddii aad ka jawaabayso, fariin kale haddii aad qorayso, micnaha waxaad noqonaysaa qof fariid ah oo si degdeg wax u qoraya. Waxaad ku tababaranaysaa micnaha qoraal degdeg ah iyo micnaha adigoonan fiirinaynin. Mar kale ila sawiro, laga yaaba qof intaasoo san uu soo shaqaynayay, micnaha xaaladiisu aaminsanay micnaha ana kombiyuutarka waa inaan fiiriyaa ama inaan si micnaha gaaban u qoraa, laakiin shay micnaha isbuuc ku baran karo. Mar kale ii ogolow inaan ku dhaho yaa xasratan calaa ahli lmuru'aat. Xirfadda shanaad, darawalnimo. Rumayso ama rumaysan, waqtiga dhabta ah ee lagu tababarto gaari wadida waa 6 ilaa 30 saacadood. Halkan weliba kama hadlayna gawaarida otomaatiga ah ee micnaha aanan barasho weyn usii baahnayn. Waxaan ka hadlaynaa gawaarida micnaha marshada caadiga, micnaha geer caadiga ay dhahaan. Muddo isbuuca micnaha waxaad ku baran kartaa sida gaari loo wado. Hebel waa darawal ma maqli jirtay? Isbuuc keliya ayaa darawal ku noqon kartaa. Micnaha saaxiibka ama qofkaa taqaan haddii uu gaari leeyahay oo adigaa tahay ani gaari si loo wada ma aqaan, micnaha intaasan weligaad aaminsanayn, haddii aad meel munaasab aad tagtaan ama aad yani oo aad shil aadan ku gelaynin oo kale, muddo isbuuca gaari si loo wado ayaad ku baran kartaa. Micnaha ila sawiro 5 saac haddii aad ku bixinayso, micnaha macquul shan yani 5 saac, 2 maalin ama 3 maalin ayaad ku baran kartaa, sababtoo ah shay u baahan micnaha ma ahan khibrad weyn u baahan ma ahan shay u baahan micnaha wax la xifdinaya ma ahan. Waa shay micnaha kan inta geli, kan inta geli, xoogaa khibrad yar yani waad ku baran kartaa. Micnaha isbuuc ka yar ayaad ku baran kartaa gaari sida loo wado. Yani micnaha ila sawira darawal ayaa waxaad ku noqon kartaa wax ka yar hal isbuuc. Qodobka lixaad ee la baran karo, ma rabo inaan ku dheeraado, micnaha waxaan ku leeyahay sidoo kale waxyaabaha lagu baran karo waxaa ka mid ah harqaanka. Micnaha inaad harqaanka wax ku talayso ama haddii aad micnaha mashiinkaas adeegsanayso ama xitaa dharka caadiga sida loo talo, dunta micnaha sida loo talo, dharka farshaxan, waxyaabaha noocaas oo kale. Sidoo kale waxyaabaha micnaha muddo isbuuca lagu baran karo. Aan u gudubno qodobka toddobaad. Markaan haddaan u imaano xirfadda toddobaad ee muddo isbuuc gudihii keliya aad ku baran karto, sida qiso loo wariyo, sida dad qiso loogu sheego, shayga lagu magacaabo micnaha narration ama asard carabi ahaan wadan. Micnaha haddii ilaalaad sii baariso macluumaad badan rabta inaad kasii ogaato oo ay macquul tahay micnaha il dhaqaale inay kuu noqoto. Hadda YouTube-ka haddii aad fiiriso, bal xitaa podcastyada dadka hadloo kale, waxaad arkaysaa kanaalada malaayiinta qof ay daawadaan inay yihiin dadka inta badan qisooyinka ka sheekeeyo, maadaama hadda muuqaalada YouTube-ka aslan inta badan dadku ay daawadaan ama ay dhegaystaan ayagoo micnaha howlahooda haysto, qof sida una samacad dhagaha gashadoo kale. Waxaad arkaysaa kanaalada micnaha qisooyinka wariye, qisooyinka ka sheekeeyo, inay yihiin kanaalada loogu daawashada badan yahay. Marka maxaad u malaynaysaa haddii aad muddo isbuuca ku tababarato? Waana waxyaabaha aad samayn karto, waana midda la dha aslan insaanka waa noole qisada qiso wariyo. Qur-aanka haddii aad fiirsatana wax badan aad arkaysaa micnaha qisooyinka, faqsusil qasasa, micnaha dadka inay qisooyinka aad ay wax ugu fahmaan, bini aadamkana qisada wuu jecel yahay. Haddaba lacalla haddii aad markii ugu horreysay mawduucan micnaha sida loo hadlo, qisooyinka loo wariya, aad micnaha rabto inaad wax ka ogaato, lacalla carabiga haddii aad fahmaysa waxaa la asard. Micnaha haddii aad YouTube ku baarto waxaad arkaysaa dad badan oo ka hadlaayo, koorsooyin badan aad ku baarto, micnaha kayfa tatacalam asard, sard alqisas, sard, micnaha waxyaabahaas aad ku baarto. Ingiriis ahaan micnaha narration sidaan haddii aad how to narration, how micnaha haddii aad sii raadiso, sidoo kale waad arkaysaa micnaha qisadu inay leedahay meel ay ka bilaabanayso, meel dhexe iyo meel ay ku dhammaato, iyo micnaha dadka qisada ka mida, karakterada, waxyaabahaas. Micnaha aflaamta haddan aan daawanayn waa un qiso muuqaal loo bedelay, waana midaas micnaha cajiibka ah. Marka sidoo kale muddo isbuuc gudihi ah waxaad ku baran kartaa asard ama narration. Xirfadda sideedaad ee muddo isbuuc gudihii aad ku baran karto, shay laga yaabo micnaha sida kubaddan oo kale inaad sidaan ugu ciyaarto, micnaha lacal haddii aad tahay dadka jecel inay dadka wow, qofkan waa khatar, sida waxaan u samaynayaa, micnaha kubadahan lagu ciyaarayo iyo xitaa bahalkan afargeeska ah ee midabyada la isku aadinayo, runtii cajiibka ah, oo hadda haddii maanta samee lagu dhaho aad leedahay xageen ka bilaabaa, oo dadka yani sameeya oo aad isleedahay micnaha waa qof caqli badan, waa waxyaabaha micnaha muddo isbuuc gudaheeda lagu baran karo shaygan. Lacal haddii aad tahay nin dhalinyaro oo rabo micnaha Waxa tayba micnaha yar oo micnaha dadka inay wow micnaha lagu dhaho kale, waa shay runtii cajiib ah oo yani xitaa tarkiis u baahan, shay si u yara macaan, micnaha inaad taqaano inaad isku aadin karto bahalahan ama waxyaabo xitaa gacan ka ciyaar, micnaha gacan waxyaaba inaad qarqarin karto. Dabcan sixir kama hadlayno, oo waxyaabahaas oo kale sidoo kale muddo isbuuca ayaa lagu baran karaa. Sidoo kale waxyaabaha isbuuc gudihii lagu baran karo waa adigoo ku tababaranaya, micnaha kumeliya halkan waad iska fadhidaa, ayagaa ku imaanaya, micnaha aad ku tababaranayso qoritaan, micnaha ibdaac u baahan, micnaha in curin u baahan, oo waxaan ula jeednaa micnaha in mawduuc aad qori karto maanta inaad yani ama kanaal YouTube kusoo gudbi ama qof kale ama TV ama warbaahin kale ama buug xitaa siday ahaataba, micnaha mawduuc in aad qori karto, sida mawduuc loo qoro, in aad doorato muddadaas 7daas isbuuca saacadahaas aad ku tababaranayso, in maanta aad doorato mawduuc, micnaha mawduucan ayaan wax ka qori, aad soo bilowdo, kadibna aad ku celiso, aad isku daydo micnaha sidaad oga hadlayso mawduucan, meelaha ilaha aad ka soo xiganayso. Waxaad is arkaysaa muddo isbuuc gudaheeda adigoo warbixinna samayn karo, yacni shayna ka hadli karo dad, lacalla haddii aad mowqif micnaha hadal lagu dhaho kale ama mimbar aad fuusho kale, micnaha inaad hadli karto. Sidoo kale micnaha arrinkan hadda markuu micnaha qof aad arkayso, yani arkaysa mathalan qof le waxaan u baahanahay shaqo, qof micnaha qoraa, writer, yani mawduucii sameeyo, waa qofkan micnaha yaqaana sida wax loo soo baaray, sida waxyaabahan loo sameeyo. Micnaha muddo isbuuc haddii aad ku tababarato waxaad samayn kartaa, micnaha waxaad noqon kartaa ama waad baran kartaa micnaha sida mawduuc loo diyaariyo. Xirfadda 10aad ee muddo isbuuc gudihii aad ku baran karto waxaa ka mid ah, ama waa aan dhahno micnaha gargaarka degdega, al-iscaafaat alawaliya. Adduunkan yani dabcan waxaan wada ognahay haddii aad guri joogto ama meel kale aad joogto, micnaha khataraha way badan yihiin inaad khatar la kulanto, inay qof micnaha soo guriga joogo midi jeexdo, dhiig bax ku dhaco, sidaad ula tacaamulayso. Haddii uu qof laa qadar Allah wadnaha yara istaaga ama koronto ku dhegto qof wadnaha micnaha si CPR aad u samaynayso kale naafinayso, waxyaabahaasoo dhan micnaha sidaad ula tacaamulayso. Canug haddii lacalla dhuunta wax u istaagaan oo kale wax u galaan, sidaad uga soo micnaha lagu tababarta micnaha canugaada haddii maanta wax laqo ood ka waran, micnaha waxaad samaysay aadan aqoonin, aad iska daba wareegato. Laakiin micnaha ila sawira shay isbuuc aad ku baran karto ayaad macquula micnaha naf inaad ku badbaadiso. Arrinkan haddii aad xitaa aad ajar u niyooto, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica, lacalla dad haddii aad badbaadiso kale, micnaha gargaarkaas degdega aad baratay, micnaha ma qiyaasi kartaa mar kale insha Allah yaa rabbi dheh, micnaha ajarkaad heli doonto. Marka ujeedka keliya mawduucan maanta aan ka lehay waa in aad ku baraarugto waqtigaada, micnaha ahmiyadda uu leeyahay iyo sida nolosheenna waqtigeenna aan runtii u beerdaraynayno. Runtii markaad ku baraarugto, markaad isdul istaagto, markaad dib u fiiriso micnaha waqtigii kaa baxay, sanadyadii cumrigaadii ugu muhiimsanaa, adigoo is arkay micnaha shalay waxaa jirtay 20 sano, maanta waxaa yani inta sano kasoo wareegay 30-ka 40-ka aad galaysaa, laakiin waqtigaadaas ugu muhiimsan micnaha aad ku bixisay meelo kale. Dhab ahaantii mar kale waxaad mudan tahay inaad isdhahdo yaa xasratan calaa ahli almuru'aat. Mawduucan intaana ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.